Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo ninkaa dhallinyarada ah ee kooxda hadda sponsor gareeyey. Waa nin idinka idin leeg. Waxaan qirayaa inuu yahay tusaale lagu daydo. Marka aynu sacabka u tunno wiilkii. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ganacsatada Somaliland. Meheradiisa waa meherad yar, waa restaurant ba, laakiin dee meherado badan iyo tujaar badan iyo milyaneero badan baynu leenahay. Marka sidii halkan laga sheegay, waxaan u soo jeedinaya inay dhiirigeliyaan dhallinyarada oo ay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ninkii ugu horreeyey Kerex kooxda inuu ahaa mudane ka tirsan golaha wakiilada. Isagana waan hambalyeynayaa muddadaa dheer oo gacanta ku soo hayay kooxdan yaryar iyo waaweyn bay isugu jirta. Marka labaad waxaan doonaya inaan hambalyeeyo tiimkan oo hadda lix jirsaday siday sheegeen. Waxaan rajaynayaa inay ka soo dhex baxaan dhallinyaradii Somaliland u ciyaari lahayd ee magaceeda kor u qaadi lahayd. Waxaynu ku jirnaa xilli abaara oo adag baynu ku sugannahay Somaliland haddaynu nahay iyo geeskaba. Dadkii dhibaata haysata, gaar ahaan dadka magaalooyinka aan ku noolayn ee miyiga ku nool, xoolihii way ka dhammaadeen, dadkiibaa khatar ku jira hadda. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qaba ina siiyo oo abaartii naga soo dejiyo. Runtii anigu safar baaban ku socdo, waxaa layga codsaday inaan dhallinyarada kala soo qayb galo munaasabaddan. Marka safarkaygii waan hakiyey si aan dhallinyarada uga soo qayb galo. Uma aan iman halkan inaan arrimo siyaasadeed kaga hadlo maanta. Waxaan u imiyo keliya inaan dhallinyarada hambalyeeyo. Halkan wasiirka, wasiir ku-xigeenka ciyaaruhu runtii waxay dee mudan yahay hadalkiisii in malaa xabad iyo laba laga yidhaahdo. Marka wasiirkii horta dee waan ku hambalyeynaya in nagala soo qayb galay munaasabaddan. Waa wasaaraddiisii wasaaraddani. Waxaan is leeyahay wasaaraddu dee waajibaad buu qaranka u haysaa, laakiin sanad walba waxaan la kulmaa marka la ciyaarayo gobollada, markaana wax kale ku darin xabad beena, tiiman badan oo ka yimi gobollada oo yidhaaha nooligii baanu weyn oo kiradii baana lagu leeyahay. Garoommadii dee wataa laga sheekaynayo. Wasiirku wuxuu soo qaatay garoon private oo muwaadiniin reer Somaliland dhisayso ayuu waxtarkii ka dhigay hadda. Waxtarkii wasaaraddiisa. Wasaaradda shalay Kulmiya ahaa dee mucaarid, maanta Waddani baa ah, qaranku inaga dhexeeyaa, innagaa wada leh, ama mucaarid ay noqono ama muxaafid ay noqono. Ninka xukunka haya waxaa looga baahan yahay dee inuu wax qabto, ka kale inuu tilmaamo galdaloolada jirtaa looga baahan yahay. Marka haddii galdaloolada layla tilmaamo, wasiirku wuu xanaaqsanaayo, aad yaan loo xanaaqin horta. Wuxuu aan u malaynaya, wuxuu yidhi malaa Kulmiye waxaa ka maqan uun halka aan fadhiyo, siday la tahay qarankoo dhan. Wasaaradii isagaa haysta, maareeyaashii isagaa haysta, barasaabadii isagaa haysta, mayaradii isagaa haysta. Marka xabadaydu hadday u dhiganto inta Kulmiya haysto o dhan, dee waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Arrinta ku saabsan wadda Faadimo Siciid maan maqlayn ba inay ka hadashay DP World iyo saldhig midna, laakiin waxaan ka maqlayay uun wasiirkaa ka hadlay.
Maalintii dhoweyd waana ka hadlay dee madallo badan ama doodaan ka galay. Waan ku celinayaa, mar muwaadin baan ahay oo muwaadin reer Somaliland aan ahay oo waxaan xaq u leeyahay dastuurkuna ii siinaya in raygayga cabiro. Marna mas-uul baan ahay oo xil baa isaaran. Waan ka hadlay maalintii dhaweyto wixii ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa labada gole. Mid waan u sheegayaa wasiirku inaan golaa imaaday iyo inaanan imaan, isaga horta kuma xidhna, aniga igu xidhan tahay. Marka wasiirka waxaan leeyahay wasaaraddaada ka sheekee ee baarlamaanka ha ka sheekayn. Xukuumadda Somaliland dastuurkaa siiyey awoodda ugu badan qarankan. Waxay xaq u leedahay xukuumaddu, dhegihiina dhowr jeer horena waana ku celinayaa, inay xukuumaddu heshiis gasho iyadoon weydiisan baarlamaanka iyo guurtida iyo golaha midna. Xaq dastuuriya bay u leedahay inay gasho, laakiin maxaa xaq loogu leeyahy inay golaha keento wixii ay soo gashay? Dee wixii xukuumaddu keentay waa garanayseen, waraaq cadoo habeennimadii lasoo daabacay oo aan heshiis ahayn oo la leeyahy waa heshiis. Xildhibaanadii yidhi rayiga in heshiiskaa la keenana wixii ku dhacay dee kamarada hayo waa arkayseen, waa la garaacay. Waxay leeyihiin xasaanad, xildhibaanka lama garaaci karo, lama xidhi karo, rayigiisa laguma ceebsan karo. Intaasiba dastuurka ku qoran tahay inuu xaq u leeyahay. Wasiirre ka maqlaya lagama hadli karo saldhigga. Saldhigga Somaliland baa laga samaynayaa, muwaadinku xaq buu leeyahy inuu ka hadlo. Anaa ka hadlaya aniga, idinkuna waa ka hadli kartaan, ama taageera ama ka soo horjeesta, laakiin inuu ka hadlo muwaadinku xaq buu leeyahy. Waa laga hadlayaa saldhigga, waa laga hadlayaa, muwaadinku xaq buu leeyahay. Waxaanu u aragnaa oo anigu u arkaa oo xisbigaygu u arkaa inaanu Somaliland dani ugu jirin. Waxaanu u aragnaa dagaalka hareeraheenna ka socda in loo soo dhoofinayo Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa aqaladiinu nabadgelye maaha maanta. Somaliland waxay tidhi, wasiirka madaxtooyada wuxuu dagaalka qayb baanu ka nahay. Goormaynu qaybta ka noqonnay? Yaa ansixiyey? Baarlamaan lama keenin, madaxweyne kuma dhawaaqin. Dagaal aanu qayb ka nahayna ma jiro, ma jiro. Miyuu jiraa dagaal aynu qayb ka nahay? Miyaa ogtihiin? Ma jiro dagaal aynu qayb ka nahay. Saldhigaasi xukuumaddu dee markay heshiiska keento xaq bay u leedahay in loo ogolaado iyo in loo diidaba, laakiin waxba may keenin. Waxaanu leenahay horta heshiiskii keen. Weliba waxaa la cid kala seexday, bal halkaana ha caddayso oo hadday cid kala seexday haddii kaleba wax loo qarinayo way soo bixi doonaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhallinyarada hawshii ay soo jeediyeen $1000 baan ku daraynaa xisbiya.